Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiima melba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waa dabagalka wararka. Qodobada idinkugu soo gudbin doono ee aan falanqeyn doonana waxaa ka mid noqonaya: sidee waqtigan suuragal u tahay in ciidamada dowladda ee kasoo baxay furumaha dib loogu celiyo? Rooble waxa uu la kulmayaa wejigabax aada u daran, waxaana loogu baaqayaa inuu iscasilo, haddii kale uu wada saxa marsiiyo jahaynta dalka. Soo dhawaada, qodobadaas ayaa mid mid u dul istaagi doonaa, waxaana la falanqeynaya oo qadka taleefonka ku jira Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo sar halkan.
Aadaa umahadsantaha. Maya, suuragal waa tahay, mana ahan. Suuragal waxay ku tahay markii la bedelo Xijaar iyo Fahad Yaasiin iyo odaga xunkaa dadka laayo Bixi la yidhaah iyo dadka noocaasa maaragtay oo maaragtay reer Muqdisho weeraray oo maaragtay musharaxiintii weeraray, mas-uuliyiintii reer Muqdisho, markuu xilka ka qaado oo maaragtay weliba la yidhaha Xamar kama bixi kartaan oo maxkamadii u dambayso, markaasay ciidamadu meesha ka bixi karaan. Waxa weeye marka waxa uu wado maaragtay Rooble wuxuu wado waa khayru sharci weeye. Waa nin Farmaajo u shaqeynaya, Farmaajo ka dhex guuxayo, aragtidiisaana aada iyo aad maaragtay waxa weeye u daciifa. Marka ma dhacayso inay ciidamadu laabtaan ilaa xal laga gaaro, teendhadii Afisyoone laisugu tago oo gobolladu yimaadaan oo heshiis dhaco oo maaragtay Farmaajo uu madaxtooyada intuu ku jiro maba laga yaababa ciidamada maaragtay gurmadka qaranku inay ka baxaan magaalada Muqdisho. Yaa la sirayaa, yaa la xaqirayaa? Waa edab daro, waana qalab waxa uu wado ninka la yidhaha Rooblana. Waa nin Farmaajo ka dhex hadlaya, mana laga yeelayo. Ciidamadaasoon heshiis iyo Farmaajo meesha madaxtooyada ka baxa aan maaragtay heshiis uga bixin, waxa weeye calacashoo timala weeye. Dadka reer Muqdisho ciidamadu badbaadiyeen, annagay sharafkeena soo celiyeen, musharaxiintay sharafkooda soo celiyeen, maaragtay waxa weeye marka qarankay sharafkooda soo celiyeen. Waa dabadhilif ninkii yidhahda ha laga baxo ciidamadu, ha ka laabtaan magaalada Muqdisho, hala soo xiro Biixi, hala soo xiro Xijaar, odaga maaragtay dadka dhameeyey, hala soo xiro maxaa ku wara Xasan Xundubey ninkii caynaya ciidamada, hala soo xiro maaragtay Fahad Yaasiin. Intaasoon lasoo xirinoo xilka laga qaadin iyo Farmaajoon madaxtooyada ka bixin, waa calaacashoo timale ninkii yidhaaha ka baxan, mana laga baxayo. Geeliina weli waa duurku daaqaya, ay qalanayaan, raashinkiina waa u yaallaa, xabadiina waa u taallaa, nama siri karaan Farmaajo iyo Biixi iyo afarta xuntaa oo afarta qof oo maaragtay aragtida gaaban leh oo gada u doodaysa, gada u doodaya Farmaajo. Afar nin nama siri karto, qarankana ma dumin karto. Qarankana ciidamadaa ka qabtay maaragtay inay dumiyaan oo inqilaab baanbaana ay isku dayaan inay Xamar ku qabsadaan. Waa ciidamadii qaranka, waa la dallacsiinayaa, darajo fiicana la siinayaa, maaragtay dhaqaalaha la siinayaa, taariikhdaa lagu xusayaa, baal dahabay ka galeen. Laakiin dadka bili maxaan ku yidhahdaa black list galay oo Farmaajo kow ka yahay, waxa weeye in wax laga qabto wey.
Waa tahay. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu isagoo hadlayay hore u dalbaday in ciidamadu ay xeryahooda ku laabtaan si xasiloonida caasimadda loo soo celiyo. Warkaasi ra-iisul wasaare Roble soo ma las oran karo waa mid markaasi xaqiiqda u dhow oo ciidamada magaalada waxay ku hayaan culays xoogan?
Maya, waa qalad. Rooble waxa weeye maaragtay xil ma hayo, waa lasoo magacaabay, doorashada inuu daadihiyaha loogu talagalay, waa tahli waayey, weli waa iska fadhiyaa, nin qoyan oo jilicsan weeye. Farmaajoa weli madaxtinimadii haya, taliyaha ciidanka weli Farmaajoa iska dhigaya, sharcigiisuna waa dhammaaday, meel cidlaa uu taagan yahay, madaxtooyadii dalkana weli waa ku jiraa. Waxa uu wado Rooble ninka laleeyahay waa xaaraan, waana baadil. Wax la yeelaya maahan. Ummadda Soomaaliyeed hay maqasho, wax la yeelayna maahan. Halgankii lasoo galay, ciidamadii maaragtay halganka soo galay oo dadka Soomaaliyeed usoo gurmaday oo qarannimada badbaadiyey oo ka soo baxay Jowhar iyo ka shishe iyo Buurana ka soo baxay oo Xamar yimid, maanta ha la celiyo, wallaahi san dhacayn, dhicina doonina. Halka maado ay ku dhici kartaa waxay tahay Farmaajo madaxtooyada ka baxa ayay ku dhici kartaa, iyo maaragtay Xijaar oo lasoo xiro, iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin oo lasoo xiro, iyo noocaas ayay ku dhici kartaa. Waa hadal iskaarika bari la weeye, mana laga yeelayo. Mas-uulna kama ahan ciidamada, shaqana kuma leh, sharciyadna ma haysa. Reer wasaaruhu Farmaajo u shaqeeyaa, waana geed jilicsan, warkiisana laguma jiro. Dadka Xamara go'aansaday inay ciidamadu yimaadaan, meesha joogaan, qarannimadana badbaadiyaan, waana la badbaadiyey. Dadkuna waa ka raysteen, waana la ogaada Farmaajo wuxuu yahay ayaa laga dhigay, mana laga yeelayo. Marka waxa weeye waa nin iska gebgeblo weeye. Waxaana ma kale oga weligiina dawlad uma soo shaqayn, ciidanna uma soo shaqayn.
Siyaasadna ma gelin. Marka waxa weeye ninkaas isaga oo laleeyahay Rooble, waxa weeye warkiisa laguma jiro. Gabar ayaa maaragtay gabdhuhu warkay ku hadlaana warkaas inuu ku hadla maahayn. Waxa weye war mas-uulna maahan. Ciidamo shala isdilay oo laba qabiil u kala sabtay oo u kala sabtay maaragtay dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Gedo, ama Mareexaan iyo Hawiye, ama maanta kuwii Hawiyaha laga qaadaya meesha, kuwii kaleo Mareexaana meeshay joogayaan. Wallahi aysan dhacayn iyo bilaahi iyo tallahi aysan dhacayn aan ku iri in Xamar dhiig ku daata maahan.
Waa tahay doctore, guddi ayuu u saaray ra'iisul wasaaruhu in ay arrintan ka shaqeeyaan xalinteeda oo isugu jira mucaaradka iyo muxaafadka, waxaana guddoomiye looga dhigay Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii amniga. Guddigaasi natiijo noocee ayay keeni karaan bay kula tahay?
Aad aad u mahadsantahay. Xasan Xundubey waxa weeye maaragtay weriguu ahaan jira ayaan dhaweeda Farmaajo markuu dhacay wuxuu u magacaabay wasiirka amniga. Waxa weeye waa nin maaragtay dabadhilif ah, waa nin tolkii ka leexday, waa nin tolku habaaro weeye, waa nin u shaqaynaya Farmaajo iyo shilin ka shaqaynaya weeye, waa nin coqdad qaba dadka Xamar inuusan si saxa uga soo jeedinaa u malaynaya, nin la ceylu eeleegya. Waa ninkii ciidamada militariga iyo saraakiisha janarada ku sheegay maleeshiyaad, ninkii ku sheegay nimanka walaalihiisa oo la dhasha asaga oo tolkiisa ee maaragtay Farmaajo maalin cidlaa taagan, ninkii ma hadda hoosta uga jira weeye. Guddi uu ku jiro Xasan Xundubey ama hogaaminayo waa xaaraan in lala fadhiisana, sharcigu ma qabo. Waxaana leeyahay yaan lala fadhiisan, yaan wax laga dhegaysan. Waxa noocaasa oo qofka shaksiga maaragtay noocaasa uu wato ama shaksiga soo magacaabo oo Rooble iyo wuxuu soo magacaabay, labaduba laba khayr mas-uula weeye. Laba qofood oo karti iyo talentilena maahan, laba qofood oo tolkood maaragtay ka maqana weeye. Marka Xasan Xundubey ninkii magacaabay iyo maaragtay waxa weeye isaguba waa xaaraan in lala fadhiisano, maba banaanaba. Waxaan u sheegayaa marka musharaxiinta inay ciidamada la saftaan oo ayagaa ciidamada usoo gurmadeyne ay jiraaca iska daayaan iyo waxyaabaha ka muuqana xukun jacayl. War wallahi adna xukun helayn musharaxiintow, haddaad ciidamada magaalada ka saartaan wallahi aan xukun dhacayn, xukunna inaadna helin, adinkana waa lana baabiinaya. Maantay ka baxaan ayaa nafayka ugu dambaysa. Dadka reer Muqdishona maantaasaa la xasuuqaya, sonosaydaa ka dhacay Xamar. Marka waxaan leeyahay musharaxiinta iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada, war maalin walba yaanana bahdin, maalin walba war laynii soo sheegay oo nin ruufiyaan ah oo inii soo sheegay ha qaadanina, iska celiya, diida ilaa madaxtooyada oo ka baxa Farmaajo.
Ciidamadu hadda waxaa xog lasoo gaartay ay sheegaysaa in loo yeeray si loo marsiiyo diiwaan guud oo database. Qorshahaasna waxaa la sheegay inuu yahay mid la doonayo in ciidamada qaar lagu eriyo. Arrintaas haddii ay dhacdo, maxaa caqabada oo laga dhaxli karaa?
Aad aad u mahadsan tahay. Waxa weeye dadku waxaa rabaa inay wax bartaan oo wax fahmaan. Ciidamada nin eryi kara ma lahan, nin maanta xukumana ma lahan. Farmaajo ninkii ciidamada la dagaalo weeye, ma eryi karo, shaqana kuma lahan. Lacagta ay qaataanna magaalada Muqdisho Bakaaraha iyo dekedaa laga qaadaa iyo maxaanku irahda iyo aeroboorka iyo suuq bacaad lacagtoodi weye, dadkooda laga qaado weye. Awoodu ku eryana ma lahan, sharciyadu ku dallacsiiya ma lahan, sharciyadu garaado uga qaada ma lahan. Waa qaacin ninkii yaraa ciidamaan aan ka qaadayaa garaado. Maantii maaragtay mandatekiisu joogay waa loo qaateenaya. Wuxuu wax ka qaadi karo iyo wuxuu wax dallacsiin karo midna male, awoodna uma le. Qabiiluna usoo dhuftay, qabiilka Mareexaana usoo dhuftay, ciidamaduna waa Hawiye. Xamaraa la wada jooga. Madaxtooyada Farmaajo si deg dega sida maaragtay Xaaji Muuse uu sheegay hadduusan uga bixin, waxa weeye dagaalka waa la dedejinayaa, madaxtooyada laga soo qabanaya. Wax kaloo sharciyada meeshaan yaalla ama cid sharciyad maanta haysta ma jirto. Aqalkiisuna waa dhacay, kii hoose mara u dhacay, Farmaajo waa dhacay, wixii dhammaayaa dhacay, waa expire. Farmaajo miyaa xoog lagu haysan karaa? Iyo afar nin oo gada ka timid miyaa reer Muqdisho xoog ku haysan kartaa? Wallahi waa gunnimo, wallahi waa gunnimo, wallahi billahi tallah waa soomanahay, waa gunnimo iyo waxaan la aqbali karin. Farmaajo maanta madaxtooye isaga baxo, magaalada waa kala furmaysaa, dhismihii guryaha bilaabanaya, mashaariicdaa bilaabanaysa, maqaayadaha la furaya. Waxa magaalada laga cabsanaya oo Soomaalidu ka baqaysaa waa mishinka iyo maaragtay daminka iyo isqarxiska uu Farmaajo la damacsan yahay dadka. Madaxtooyada waa inuu deg deg oo baxa sida Xaaji Muuse uu sheegay. Hadduusan uga bixin, waxaan codsanayaa ciidamada Xamar jooga habeen dambe inay soo afjaraan Farmaajo, gacantana kusoo dhigaan, bixina hadda shaqa laga qabanaya mar haddii Farmaajo lasoo qabto.
Laakiin doctore, waxaad ku baaqaysaa dagaal. Dagaal dee qalaasi yarka hadda magaalada Muqdisho ka dhacay saameyn xoogan ayuu yeeshay. Marka dagaal kale inaad ku baaqdaan soo lagama fiicno oo aad nabadda taas bedelkeeda ka dhigtaan baaqa?
Aadaad u mahadsantaha, waa sax. Dagaal inta lagu baaqi lahaa waa in nabad lagu baaqaa, laakiin dagaalka waxa ku baaqa waa Farmaajo, waxa dadka qaxiya waa isaga, waxa ciidamadii dawladda kala jebiya waa isaga, waxa qabyaalada ku beeray waa isaga.
Ciidamada maaragtay dowladda iyo ama militariga gaar markaan idhaahdo, waxa weeye hal beeba ma haystaan. Beebayaasha waxaa loo dhiibaa kuwa Farmaajo ku cidaa oo qabiilkiisa ayaa beebayaasha ka mas-uula. Ninkay jareera la yidhaha iyo maarata Biixiyaa ka mas-uula, dhaqaalaha ayagaa ka mas-uula, sahayda ayagaa ka mas-uula, brobagandada ayagaa ka mas-uula. Odawaan ninka leeyahay wasiirka maaragtay taliyaha ciidamada qaranka militariga waa magacuyeel, waa cunug yar oo maskaxdii laga xado weeye. Meeshaan wax ka jiraa ma jiraan. Ninkaana weligii qarannimo kama shaqayn, qaranno ma yaallo, waa qabiil ma isagaana geeyey, sidayna aabba leedahay. Waxa weeye marka dagaal waa ku baaqaynaa. Markii afar nin oo Geda ka timid ay rabto Xamar inay nagu maamusho, waa lagu baaqayaa dagaal. Dagaalkana haddaan lagu baaqayn maanta magaalada Xamar dadka joogaa intii qaxda maalin inta kale ma arteen, waa la dhamay lahaa, Farmaajo layn lahaa, genocide ku samayn lahaa. Waa cadow, waa mooryaan, waa qabiilaysti, maahan mas-uul. Wax balaayo soo tuurta weeye, waxaana lama aqoona, waa lagu qatalmay. Waxa weeye marka qabiilay taagan tahay, waa dadka Farmaajo ka soo jeedo reer Gedaa iyo dadka reer Muqdisho 60 milyan ah. Waxaan leeyahay marka yaan layna sirin, ha lagu degdego, ha la tago madaxtooyada, ha laga soo qabto Farmaajo iyo kuwa lamida, maxkamadna ha la saaro, hana la toogtaan leeyahay oo sharciga ha la mariyo.
Waa hagaag daawadayaalkaasna waxau ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo sida aad maqlayseen baqadka taleefanka iigu warramayay, islamarkaana wax badan aynu ka weydiinay xaaladda Muqdisho iyo sidoo kale siyaasadda waqtigan taagan.